Intiinani daawanaysaa sii sheergaraya idinkuyo. Muji lambar baa qaldane, wax qaldanba waxbaa qaldane. Ma lay maqlayaa inaadeen? Ee wax yar baan ku taabsiinayaa anu. Wax badanba uma soo gelin. Axmedow inaadeer waan ku salaamay. Axmed Haybe waan ku salaamay. Dad Axmed Haybe tahay de. Aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Mooji inuu Facebooka wax iga qaldan yihiin baan u malaynayaa, ma garan karo. Iyo baryahan aan soo gelin iyo dee ummaddii oo kala maqan bayna soo galayba u dhow. Laakiin bal hadda sheergareeyo, intiina daawanaysaa gaadhsiiya meel dheer. Weliba qodob yaroo wanaagsanoo maan soo qaadanaya. Qodobkaa yarna run baan ka sheegayaayo, been kama sheegayo. Ilaahu been naguma ogin. Qodobkaana run baan ka sheegayaaye, haddii lay markhaati furi waayo, ereygaa calooshaydaan ku haysanayaa, odhanba maayo. Hadal wuxuu ammaan yahay intuu afkaaga ku jira baa la yidhi, moogta. Laakiin maxaan idin tusayaa? Aqoonta Muuse Bixiyeyna Kahin intaasaan idin tusaya anugu. Ujeeddadan u soo galay waa intaa. Bal hadda dhegayso, weliba ina Kaahin iska daayo, waa ninkaa Ilaahay dooriyey. Axmed Haybo inaadan waan ku salaamay, ila soo hadal bal. Waana ku salaamayaa inaaden. Waxaa igu kaa dambaysay raggii laanla adoo ku jira. Eeg, mid yar baan kuu sheegayaa haddaba. Weliba arrinkaygana yuu ku socdaa Cabdiraxmaan Dheere, ninka la yidhaah eenu ilmaadeerka nahay. Cabdiraxmaan Dheere xildhibaanka ahaan jiray iyo kuwa had iyo jeer nacamleeya een xaqa sheegina, reerkayagaa baan la hadlayaaba maanta. Cid ka la hadli maayo. Jin dagaagagaygaan la hadlayaa, jin dagaagaygaba, jin dagaagaygaabaan la hadlayaaba. Baleega, afar qofaan idiin sheegayaa oy afarta qofa aniga qiima igu lahaayeen, sideed qof oy sideedda qofa anigoo bartaa idinla fadhiya, sideedda qofa ay sideed qof oo reer Somaliland oo Isaaqa oo Sacad Muuse iyo Ciidagala ah oo qiima igu lahaayeen, ay qaarna abtiyaasha yihiin, qaarna adeerada yihiin, ayaa Muuse siduu xabaalahooda ugu kala hiiliyey aan idiin sheegayaa uun. Nacallaa abuurta aabbaha kadaa baabow kadaa. Sheergaree haddaba. Waa balgarxasow, sheergareeya. Waar bal sheergare haddaba araba wadagu. Waar bal inaadan sheergaree kaagan habra wala i daawanayo. Bal hadda sheergaree, run baan sheegayaa abtiye. Ilaa waxa weeye adduunka waa laga dhimanayaayo, ina Xaasiyoon dadkaba u jeclaa baa dhintay, Jilifo iyo abtiye baa dhintay, Cumar Carte Qaali baa dhintay. Bal hadday dhegayso, qiimo mala adduunyadii. Jaamacyaraa iskaga tegey. Bal hadda ina Buubaabaa iskaga tegey. Bal hadda Jaamacyaraa iskaga tegey. Bal hadda Khadra Taahir baa ka tagtay iyo qaar kaloo badane. Hadraawi baa iskaga tegey. Maxamed Moogiyo raggan ogaabaa iskaga tegey. Tan iyo raggan ogaa iyo Maxamed Cali baa iskaga hoyday. Aabbahayoon dadka u jeclaabaa iskaga tegey. Adeerka Ismaaciil Ciisaa iskaga tegey. Saajinkii baan laaye Daahir Caynaashaan waaye iyo qaar kaloo baan iyo qalin leh. Bal hadda sheergare, midun baan ku taabsiinayaa. Muuse qabyaaladiisa xabaalaha ayaa la yidhaahba arrinkan, qabyaaladda xabaalaha. Eeg, ha boodin, ha didin, ha degidegin, runta ha diidina, jidhka iskeli. Runtu xabadda way ka kulushay waryaa Muusow, runtu xabadda way ka kulushay abti. Eeg, Xuseen Guuraa dhintay oo saaxiib ahaydeen oo mujaahid ahaa, xabaashiisa maa tegin. Kelmad uu maalin kugu yidhi baad ku nacday ninkaa oo runa. Waa Xuseen Guure, ii qabo, waa adeerkay kow. Waa Ismaaciil Hurre Buubaa, waa laba. Bal haddeeg, waa labadaa ninee Garxajisee Ciidagale ee reer Guule. Bal hadda dhegayst, bal hadda dhegayso ninka Muuse daba socdow. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, adiguna inangumeed baa tahay.
Isaga iyo xukuumaddiisuna waa inangumeed qabyaaladiistiiyo weliba Ismaaciil Hore Buubaa oo raggii dalka qabtay oo ka aqoon badnaa oo ka garasho badnaa oo ka deeqsi badnaa, Jaamacyar oo ka deeqsi badnaa oo ka gobsanaa. Waa laba noo Isaaqa, waa laba noo abtiya. Xuseen Guure waa abtigii Ismaaciil Hore Buubaana, haddii abtigii buu ahaa, Jaamacyarina abtigii buu ahaa, Khadra Daahirna habaryartii bay ahayd. Bal hadda dhegaysta, ciidan galow gunyay guntu dhasha. Bal hadda dhegaysta, bal hadda i dhegaysta. Afartaa midna xabaashooda muu tegin. Xumaantu idiin qabo iyo cudurku idiin qabo waxaa ku samaysanna ma garanayo, iyo xanuunku idiin qabo iyo cudurku idiin qabo iyo xamuunku malaag ninkaasi uu idiin qabo. Waa madaxweyne dhanoo ummadda Somaliland madaxweyne waabaad leedahay moogta yaa. Bal hadda u geeya kiliibkan ninkan iyaade ninkan almaadeerkana laylaa Cabdiraxmaan Dheere meelaha ka soo nagnagaleeya. War anigu waxaan arkaan dee arkaa, adiguna wax kalaad aragtaa. Anigu waxaan arkaa aqoonta Muuse inay xabaalaha Sacad Muuse iyo xabaalaha Ciidagale u kala qabyaaladayso oo xanuun hayaabaan ogay dee. Anugu waa Muuse Bixi, cid kale maaha, waa madaxweyne nimaay qaranka dhiga. Xuseen Guure, ilaahu qabriga u nuur. Xasan Guure, Xasan Guure, ilaahu qabriga u nuur. Xasan Guure eg xabaalaha xitaa cadaalad rabee. War Xasan Guure allahu naxariisto, Jaamacyarana allahu naxariisto, Ismaaciil Hore Buubaana allahu naxariisto, Khadra Daahirna allahu naxariisto, ina Xaashigaa maanta uu joogayna allahu naxariisto, Cumar Cabdi Qalibna allahu naxariisto, Jidhifna allahu naxariisto. Toddobadaa qof buu u kala hiiliyey. Haddaba ninka leeday waa madaxweyne. Toddobadaa qof ayuu haddaba u kala hiiliyey. Bal Sacad Muuse waxaad ku tidhaahdaa, soo weydii nimanka Nuux Ismaaciilo, cadaaladdaa Muuse ka warrama dheh, iyagaa kuu sheegi dooneen. Taasay Habar Jeclo naf ka sugaysaa in leedahay madaxweynahan waxaanu leenahay ha hanala difaaca meel. Muxuu kala difaacaa? Tii ina Xaashina wuu tegey, tii Jidhifna wuu tegey, tii Cumar Carte Qaalibna wuu tegey, Ismaaciil Hurre Buubaa tiisiina ma tegin. Eg xabaali buu kala qabyaaladay. Eg kuma lihi haymoodi nin ina Xaashi nacab dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baan laha dhaafo abtigay. Ina Jidhifna dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baan laha dhaafo. Cumar Carte Qaalibna dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baan laha dhaafo. Toddobada qofba waxay ahaayeen toddoba qof oo bulshada iyo dalka ummadda Soomaaliyeed magac ku leh. Jaamacyarena waa ka magac weyna Muuse, Ismaaciil Hurre Buubana waa ka magac weyna, Khadrina ummadda Soomaaliyeed ba ahayd. Intaba Allah naxariisto. Xasan Guure afartaasiba Muuse godob gaara kamay gelin. Ee la soco, ninkaad madaxweynaha iiga dhigaysaa waa kaa isagoo madaxweyne ah xabaasha ninka Sacad Muuse tegaya. Ee markaad leedahay Baabulaahi waa qabyaali, ka waran tuu samaynayo isagu? Yaad naga fiicantay mise waad naga fariisanti? Dee cadaalad bay rabtaaye. Xanuun buu u tegi waayey ka Jaamacyare ku jira oo Ciidagala nacayb ah. Xanuun buu u tegi waayey Garxajis nacayba Ismaaciil Hurre Buuba. Xanuun buu u tegi waayey abtiyaashii kaga dhacay, waxay ku sameeyeenna ma garanayo. Markan anigu madaxweyne ahay een ummadoo dhan u ahay, ta Daahir Riyaalena waan tegaya, ta Jamaal Cali Xuseenna waan tegaya, waa nin siyaasi aho, qofkii ummadda miisaan kule dee waan tegaya. Ii sheeg haddaba buugga odhanaya inuu Ilaahay meesha ololinayo, uu Ilaahay dee ololinayo, uu Ilaahay dee idi qabanayo hadalku abti, uu ummaddana qabanayo, Muusena inuu qabanayo hadalku. Bal midhii sheega dee. War waxa xabaash Jaacire u diiday Ilaa nin loo kacana uu ahaa, nin loo tagana uu ahaa. Ina Buubana u diiday Muuse Biixi, Xuseen Guurana u diiday, Khadra Daahirna u diiday, midna oo habaryar, saddexna oo abtay. Cumar Carte Qaalibna uu uga dhex ooyey, Jilifna uga dhex ooyey, ina Xaashina uga dhex ooyey, sidii wax tukanaya iska dhigayey. Salaanta Sacad Muuse lala taga xabaalaha, ta Ciidagelana diiday, noo sheeg bal adigu intaa noo sheeg. Soo madaxweyne qaran ma tihid? Waar salaadaada ta Sacad Muuse tagta ee Allahu akbar tidhaa, ta Ciidagelana diiday, bal noo sheegoo dee, bal noo sheeg dee, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi: Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino, waxa damaxsantee kale dibadda oola soo baxa. Muusow, cudur kugu bandaahnaa ayuu maan daboolkiiyo daahaba ka qaadee. Ma dad baan anigu dilay buun? Cudur kuguma daahnaa ayuu maan daboolkiyo daahaba ka qaadee. Ma dad baan anigu dilay? Dee maya, dad maan laynin nimanka. Abtayaashiina waxba uma geysan oo sharaf iyo karaamay iiga mudan yihin, laakiin waxay iiga soo sheekaysaan xabaalaha Ciidagalaha. Waxa Muuse Biixi u diiday ama xabaasha Habar Yoonisee ninka magaca leh ama xabaasha Ciidagale Ismaaciil Hore Buubaayo adduunkoo dhami yaqaano, Jaamacyaroo adduunkoo dhami yaqaano. Adeer, waa midaan ku garnaqsanaya dee. Yaa xabaalaha Sacad Muusena uu salaada ula tago, waariyadiioo bayuura ma tahay oo qabyaaladiioo bayuura ma tahay? Asaad leedahay muxuu ahaa dee? Kaasuu ahaa, kaasuu ahaa dee. Ilaahay rogayuu ahaa, kaa Ilaahay rogayo ee Cumar Carte Qaalib oo sharaf leh iyo Jaamacyaroo sharaf leh u kala hiilinaya xabaalahooda. Dee waa kaa kaad meesha keentay, waa kaa kaa tiri dee dadka dee ha xukumo. Yaa xabaalaha Sacad Muusena ku tukada, Allahu akbar, waa nin Nuux Ismaaciila, waa nin Sacad Muuse ah. Haye, Allahu akbar, waa ina Jirif. Haye, Allahu akbar, waa Cumar Carte Qaalib. Allahu akbar. Gow oo maxaa u diiday Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Cumar Carte Qaalib? Waa laba nin oo ilmaadeera bay haayeen oo Isaaqe, oo midna Sacad Muuse yahay, midna Ciidagale yahay. Oo maxaa u diiday Jaamacyana? Waa nin Isaaqa oo Ciidagala ah oo Garxajis oo Ciidagala ah. Yaa maxaa u diiday? May sheegi kartaa? Oo maxaa u diiday Khadra Daahir? Oo maxaa u diiday in Xasan Guure? May sheegi kartaa? Maya, iima sheegi kartid. Waa qarmuunnimadiisa haddaba iyo uraysannimadanu sheegnaynu ka sheekaysana wey. Waatanu kuu sheegaynaanu ku leenay, waar ninkan beri horaanu aragnay waa xanuunsanaya, xanuun baa haya isaga ku kooban. Mid ay Habar Awal qabtana maaha, mid ay reer Samatar qabaanna maaha, mid uu Sacad Muuse qabana maaha. Waxa isaga soo kiciya xabaalaha Sacad Muuse u soo kiciya ee isaga u diida xabaalaha Garxajis, bal ii sheega. Sow nin Sacad Muuse ma tihid? Sow nin Habar Jeclaa ma tihid? Sow nin Ayuuba ma tihid? Sow nin Tol Jeclaa ma tihid? Bal sideed nin oo reer Sheekh Isxaaqaan idiin sheegayay. War waxaa xabaalaha Garxajis ninkan u diida, xabaalaha Ayuub kale u diida, xabaalaha Sacad Muusena u soo kiciya, bal ii sheega. Allahu akbar uu ku tukado. Bal intaa aniga iga soo jawaaba. Bal Axmed Dheerow, laba nin oo ilmaadeero maynu nahay. Inaadan waxaa xabaalaha Sacad Muusena ninkan u kiciya, xabaalaha Ciidagelana ka joojiya xanuunkan waxaan baarayaa xanuunkan xabaalaha Garxajis ka joojiya ninkan iyo xabaalaha Ayuubiyo, laakiin xabaalaha Habarawal geynaya xabaalaha Sacad Muuse, weliba kuwa Habarawal, kuwa Ciise Muuse ma tago, kuwa Sacad Muuseu tagaa. Xanuunkan geynaya nooga soo jawaab. Hana daawane hooyadaadii foosta gobollada ahayd ee beenta iyo munaafiqadda ka shaqayn jirtay, ee waxaan ku yidhi digaagga dhaqan jirtay, ee riwaayadda ahayd, ee dameeraha odhan jirtay kir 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 kir, Ee saxa odhan jirtay cay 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 odhan jirtay hadday doonto, ee dameerahana odhan jirtay kir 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 kir, ee odhan jirtay ju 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 ju, yaa waryaa, ee dugaagana odhan jirtay lug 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 lug. Bal waxaad nooga sheegintaa xanuunka madaxweynaha ku dhacay, inuu xabaalaha Ciidagalaha ka joogo ama xabaalaha Garxajka ka joogo, xabaalaha Sacad Muusena uu salaada oola tago. Dee nooga jawaaba, waa su'aale, nooga jawaab. Dee waad igana daawanaye, inangumeediyo inangumeedku dhalay, inangumeediyo inangumeedku dhalay, waad igana daawanaye ee na soo daawanaya bal nooga sheeg nin isaa qabaatee oo Habar Jeclaahe waxaa xabaalaha u diiday baanu ku nidhi Garxajis ragga waaweyn ee dhinta xabaalaha Sacad Muusena uu u tago. Noo sheeg inangumeediyo inangumeedku dhala. Ka jawaab. Ka jawaabi kartaa? May ka jawaabi kari maysid. Annagaa ku siina macaal jawaabta, macaal su'aasha. Su'aasha annagaa ku weydiinay oo ku nidhi Ismaaciil Hurre Buubaa oo caalamku dhami yaqaanay